Farxiyo Maxamed Cumar oo ah hooyo dhashay afar carruura waxa ay qayb ka tahay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Waxa ay go'aansatay inay qoriga qaadato oo ay qayb ka noqoto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ku dhawaaqay. In ka badan 3 bilood ayay qayb ka ahayd ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, waxaana ay kasoo bilowday dagaalka deegaanadii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab laga saaray. Dagaaladii Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo kuwo kale ayay qayb ka ahayd Farxiyo, waxaana ay tilmaantay inaysan dib ugu laaban doonin carruurteedii iyo gurigeedii Muqdisho ilaa Soomaaliya oo dhan Al-Shabaab laga saarayo. Hooyadan dhashay afarta carruurta oo wadata horin askara kuna jirta howlgal amniga lagu xaqiijinayo deegaanka Hilowlagaab oo dhowaan ciidamada dowladdu ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ayaan kula kulmay, waxaana aan ka waraystay go'aanka ay qaadatay ee ah inay ku biirto ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo howlgalladii ay qeybta ka ahayd.
Waxaa kasoo bilaabay dagaalka markii la cilaamshay ilaa hadeertaana soconay, adigoo muddo 3 bilood aan duurgal ahayn oo meelahan aan joogay, roobkii iyo dhedadii dhaxantii igu dhaceysay. Intaasna mowqif iyo madba aan lahay inaan dalka oo ka sifeeya Shabaab oo wadankeena lagu daasho daasho, dalxiiskana lakugu imaado, oon ku faakeysan oon ku baashan, dadkana kusoo dhaweyno. Hadeertaan waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay, ilaa waxaan rabnaa Xarar Dheere ilaa iyo Masagawaa ilaa iyo Ceel Dheer. Go-aankayga awal hore u ahay, hadeertaan inaan tagnaan jecelna. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay heerka maanta aan taaganahay, inaan hore usii socono oon sii dhaqaaqno ilaa iyo Ceel Dheer, ilaa iyo qoriga Faaxeed oo ugu dambeysay uultumada inaan tagnaan jecel hadduu Ilaah yiraaho. Yacni hadda madal leen wadaa, laakiin insha Allah berri wixii kasii dambeeyo inaan hore usii baxnaan jecelnahay. Ma wallahi hadda Shabaab waa jabiyey kulley, ma fahanta? Sidii Hiiraan oo kale inta iyo xasuuqi baanaa kama dhicin. Dadka waa cabsadeen, yani waa iyagaa baqaayeen oo dhahayeen Cali Guduud, Aadan Yabaal aan yani gacan saarkooda awel ahaay adkaay, ayagaa dhaha haddii meeshan laka qabto waa isdhiibeynaa. Marka inay baqdeen isdhiibeynaan dareemeynaa insha Allah. Marka intaas socon hadda wax yar waa gacan saar yar waa dhaciyay, laakiin hadda wax oo khasaare anagana soo gaara ma jirto. Marka insha Allah waxaan jecelnahay hadda hawsha inay hore sii socoto, hore noo sii gelbi inta afarta xabo dhiman dhuumaalay soo derbiyadii meelaha ku jirto in laga jafjafo boorka, hore aan soconaan jecelnahay insha Allah. Walaahi qof walba horta joosow leeyahay dareen, aniga jooskeyga xamaasadda ay qaaday micnaha, ma fahanti? Waxaan jeclahay dalkeyga, dadkeyga, diinteyda inaan difaaco, yacni aan u shaqeeyo habeenii maalmadaa un taaganaha waaye. Haddana inta dhimo inaan sii dhammaystirtaan jeclahay. Yacni ha soo biiraan qof walba. Kolley hadda aniga intaas aan noolaayoo 3 bilood duurgala ahay, wax dhibaateeye ma arkin, wax hadal xuni dhah ma arkin, yani wax yani calaqaad igu sameeye ma arkin. Waana ku qanacsan. Kulli dadka waa ehel iyo qaraabo, wax xumaana kama sheego insha Allah. Waa wixii rabana inay soo galaanne waa soo dhabeeyeynaa. Maya, waa jirtaa, maasha Allah, caruur waa leeyahay, maasha Allah, Ilaahay u joogaan ilmaha waalidka ahaay, ma fahanti? Anna waxaan buudka usoo xirtay kolley dan baa lahaay, danteed inaan gaara buudka usoo xirtay, dhadadii dhaxantana u jiifaa. Marka caruurna waa leeyahay, maasha Allah, waxna kama haleysno.
Farxiyo iyo gabdho kale oo ayada la mida oo ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawisleyda waxa ay tusaale u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inaysan ku ekayn guryaha oo keliya, balse ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo dalka ka mid a. Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe.